Ka waran hadda inta aadan afurin haddaad 10 daqiiqa fadhiisato? Ka waran oo intaad weysaysato aad qiblada u jeedsato oo dhahdo: "Allahuma kfir liwaalidaya warxamhuma, Allahuma kfir liwaalidaya warxamhuma, Allaahuma kfir liwaalidaya warxamhuma." Macnaheedu waa maxay? Ilaahow labadii i dhashay u dembi dhaafo, u naxariiso. Ilaahow labadii i dhashay u dembi dhaafo, u naxariiso. Ilaahow labadii i dhashay u dembi dhaafo, u naxariiso. Hadday labaduba dhinteen. Haddii kale mid unbaad u ducaynoo waxaad dhihi: "Ilaahayow hooyaday u dembi dhaafo, u naxariiso," ama "Ilaahayow aabbahay u dembi dhaafo, u naxariiso." Hadday labaduba dhinteenna, Allahayow labaduba u dembi dhaafo, u naxariiso. Falmakfiratu tamxu dunuub. Maxaa yeelay makfiradu waa dembigoo laga tirtiro, raxmaduna waa in darajaad kor loogu qaado. Ara'ayta, ma aragtay labada kelime eed waalidka ugu ducaynayso macnahooda ma kala garat say u kala duwan yihiin? Markaad leedahay "Ilaahu waalidkay u dembi dhaaf," markaad leedahay "Ilaahu ka tirtir" baa laga wadaa. Makfiradu waa tirtirid, waa masaxid baad garanaysaa, sooma? In wax la masaxo. Hadda maalan miiskan aan ku muxaadaraynayo halkan aad arkaysaane, hadduu wax ku daato oo haddaan soo qaaton saa uga tirtiro, sidaasaa masixid la yidhaahdaa. Ilaahayow ka masax dunuubtoodii, Ilaahu ka masax dembiyaday galeen, Ilaahu ka masax. Haye, warxamhumaa waa maxay? Ilaahayow darajaadkooda kor u qaatay. Waa laba kelimo cajiiba. Irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira.